Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan kula qaatay magaalada Garowe wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Puntland ay gaarkeeda ula macaamili doonto beesha caalamka. Wafdigan ay hogaaminaysay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa looga wada hadlay mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadantinimo ay iska kaashadaan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha dowladda Puntland, iyadoo la dardargelinayo wada shaqeynta tooska ee Puntland iyo Qaramada Midoobey dhex mari doonta. Sidoo kale kulankan ayaa la sheegay in Puntland ay Qaramada Midoobey kula wadaagtay go-aankeedii ku saabsanaa ansixinta dastuurka, oo Puntland ay sheegtay inay gebi ahaanba aqoonsigii kala laabatay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qeybgaleen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan wasiirada Puntland iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland xilligan wixii ka dambeeya ay si gaar ula macaamili doonto hay-adaha Qaramada Midoobay. Puntland xalay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada oo ay soo saareen golaha wasiirada, islamarkaana la sheegay in loo gudbin doono golaha wakiilada ee maamulka Puntland, ay ku sheegtay inay gebi ahaanba joojida wada shaqeynta ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa xiriirka labada dhinacyadoo Puntland ay sheegtay inay si gaara u maamulan doonto hay-adaheeda gaarka, islamarkaana hay-adaha beesha caalamka ay si gaara ula macaamili doonto. Madaxfiidna wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.